Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, ayaa maanta ku dhawaaqay in xukuumadda Somaliland ay qaadatay in ay taageerto islamarkaana ay kabto shirkadaha bixiya adeegyada laydhka ee dalka si loogu ilaaliyo qiimaha ay shacabka wax kaga gadaan, oo uu ku sheegay wasiirku inay tahay 0.59 halkii yunid ee laydh ah. Hadalkan ayuu wasiirku ka jeediyey kulan lagu furayey dib u eegista iyo dhammaystirka istaraatiijiyadda tamarta ee 10-ka sannadood ee soo socda ay Somaliland isticmaali doonto. Wasiirku waxa uu tilmaamay in korarka qiimaha shidaalka iyo duruufaha dhaqaale ee ay saameyn ku yeesheen shirkadaha laydhka, taasina ay sababtay in dowladdu ay qaaddo tallaabooyin lagu taageerayo shirkadaha tamarta. Waxa uu sidoo kale xusay in qorshahani dowladda uu yahay in shacabka Somaliland ay helaan tamar jaban, nadiifa, la heli karo, islamarkaana laysku hallayn karo, iyadoo xoogga la saarayo tamarta nadiifta ah ee dib loo cusboonaysiin karo. Wasiir Injineer Axmed Jaamac Bare oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dowladdu iyadaa shacabka ka mas-uula. Si qiimihii korontada ee halkaa la jaray aanu wax ugu isbeddel ugu dhicin, dowladdu muddooyinkii u dambeysay waxay ka shaqaynaysay in ay kab ku samayso oo dowladdu subsidize garayso. Halkan waxaynu u joognaa inaynu falanqeyno, ansixinno istiraatiijiyadii 10-ka sano ee tamarta. Waa wax weyn weeyi runtii, ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan. Siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go-an inaynu xoojinno, fududayno, si hufan uga shaqeyno tamarta la cusboonaysiiyo. Sidaan hore u sheegay, wasaaradda halkudhageedu waxa weeye tamar la awoodi karo, la isku hadlayn karo, bad qabta, accessible, lana gaari karo. Taasi aynu u gaarno, maanta waxaynu halkan u joognaa istiraatiijiyaddii inagu hagaysay inaynu gaadhno halkaas. Saan filayo ama siday tahayba, istiraatiijiyaddiina waxay leedahay objectives, ujeedooyin waaweyn, kuwo dhexo oo aynu doonayno markaasi milestones inaynu gaadhno, inaynu kala jejebino 10-ka sannadood. Aynay noo caddahay halkay ay noqonayso, sida u ekaanayso korontadeenna mustaqbalka dhow, ka dhexe iyo kaa 10-ka sano ee istiraatiijiyadda inagu hagaysada ay noo caddahay, aynaynu garanayno dariiqaynu u marayno, financial resourceka aynu u baahan nahay, technical expertiseka aynu u baahan nahay. Waxaasoo dhanni bay noo cad yihiin oo dariiqayga aynu garanayno. Waxaa ognahay horumarku kow waxa ka ah korontada. Haddaynaan koronto haysanin, horumarna gaari mayno. Visionka ay Somaliland leedahay marka horumarka la dhahdana gaari mayno haddaynaan korontada ka shaqaynin. Waa ognahay in waddankeenu qani ku yahay korontada la cusboonaysiin karo. Waa ognahay tamarta la cusboonaysiin karo sida cadceedda. Istiraatiijiyaddeenu waxay awoodda saari doontaa inaynu dhiiri gelinno tamarta cusboonaata, sida cadceedda iyo dabaysha iyo wixii lamid ah. Hore waxaynu u samaynay xeerkii korontada oo sahlayey isaguna in cid kastoo maalgashan karta ay waddankan ay tamarta cusboonaato maalgashan karto, dab dhalin karto, maha qaybinta, inay dab dhalin karto, dowladna role ay ku yeelan karto gudbinta. Markaa mas-uuliyad wadareed laga wada shaqayn karo, maadaama uu yahay korontadu waa national security, dowladduna qayb ka ahaa. Taasu hore iyadoo dhamaynay istaraatiijiyadda laftigeeda, iyadoo sidana baynu ku shaqaynaa, waynu ku shaqaynaa maanta, laakiin saddex ansixin iyo farqayn baa u joogtaan. Siyaasaddii baynu soo dhammaynay iyadana oo caddaynaysay markaasi 5-tan sano ee xukuumaddani joogto halkaynu u soconaa. Taasina way noo caddood ahay, nagama saarnaa oo horey u dhammaatay. Waxaan ognahay markaynu leenahay affordable ama markaynu leenahay La awoodi karo markaynu leenahay waa qiimahaynu taabanaynaa. Mar walba waxaynu ka hadalnaa qiimaha korontadeennu inuu qaali yahay. Qaaliga waxaa ka dhiga ognahoo diesel baynu isticmaalnaa, shidaal baynu isticmaalnaa. Shidaalkaasi waa ka qiimaha korontada qaaliga ka dhigaya. Inaguna waxaynu soconaa inaynu bedello. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray force majeure adduunyadoo dhan ka dhacay. Shidaalkii uu qaaliyoobay, shirkadihii korontada bixinaya culays weyn uu soo food saaray. Dowladdu iyadaa shacabka ka mas-uula. Si qiimihii korontada ee halkaa la jaray aanu wax ugu isbeddel ugu dhicin, dowladdu muddooyinkii u dambeysay waxay ka shaqaynaysay in ay kab ku samayso oo dowladdu subsidize garayso. Shirkadaha soo dejiya shidaalkuna iyagana laga codsaday inay iyaguna qayb ka qaataan. Culayska ugu weynina uu ku dhacay kuwa korontada bixiya, maadaama iyagu shay ay leerka gacanta ku hayaan. Oo waxaynu ognahay taasi waxaa keenaya culaysyada intaan leegaynu ka hadlayno waa shidaalka aynu isticmaalayno, inagoo tamar inagu filan oo cadceed inagu filan oo wanaagsan haysana. Waxaan rajaynayaa maskaxdeena meel isugu geyn doontaan. Waxaan rajaynayaa inay wax fiicani maskaxda markaad tuujisaan, falanqaysaan nuxurka qodobada halkaynu u soo soconana halkaa ay ku qoran yihiin. Shirkadda IBC muddada inta le ka shaqaynaysayna aad baan uga mahad celinaynaa, shaqo badan bay qabteen. Istaraatiijiyad 10-ka sane aynu ka hadlaynaa wax fudud maaha, wax maalmo yar lagu diyaarin karo maaha. Waynu ognahay culayskay leedahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa maanta dad ee khubarada isugu timaadeen korontada beritoole inaynu stakeholderska casuumayno, waynu casuuno fadhiga fadhiga ku xiga, inaynu casuuno dhammaan aan isugu nimaadno daneeyayaasha ama stakeholderska ka shaqeeya korontada, ciday doonta baatee, wasaaradaha ka shaqeeya, haddii kuwa dawliya yihiin, haddii kuwa maxalli yihiin oo shirkadaha korontada bixin yihiin, hadday kuwa international yihiin, aan isugu nimaadno istaraatiijiyadeeni oo miiska inoo taala sidaynu u fulin aynu isnaahno, qodobada aynu qaadanay prioritize garayno oo mudnaanta koobaad iyo labaad iyo saddexaad u samayno, aan ka wada shaqayno. Dowladdu waa shacabka iyo mas-uuliyiinta isku jira. Deetana markaasaynu gaadhayno ujeeddada halkaynu soconno. Aad baad umahadsan tihiin, guul baan idin rajaynayaa insha Allah. Kana nasan mayno ilaa aynu gaadhayno halkaynu soconno.
Kariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.